Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo la filayo in kulamo kala duwan ay kula qaataan madaxda waddankaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdilcasiis Riyeli.
Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Qatar, waxayna kala hadleen arrimaha xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kii labaad ee muddo 6 bilood gudahood uu ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa socdaalkiisa Qatar ka hor waxa uu safarro ku tegay wadamada Faransiiska, Biljimka iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo dhaca qaaradda Yurub. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo adkeyn lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Qatar mar kale, waxaana Qatar ay ka mid tahay wadamada xiriirka dhow Soomaaliya la leh ee saacidaadda iyo garabka siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.